Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Aqoonta Deegaanka, kaasi oo uu qoray qoraa Axmed Gahayr Faarax. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, bahda jaamacadaha, aqoon-yahanka iyo haldoorka Somaliland. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo faahfaahin ka bixiyey buuggaasi uu qoray Axmed Gahayr Faarax, oo isagu ah qoraaga buuggaasi Aqoon Deegaan.
Buugga waxaa ii geeyey oo runtii sababo badan buu leeyahay, oo sababta ugu weyne way ku qoran tahay buugga. Ta kale waxay noqotay Jaamacadda Hargeysiya Camuud markii aan nimid, waxaan ugu tegey macallimiintaydii oo joogto wax ka dhigaysa. Kolkaan macallimiintaydii ugu tegey, waxaan xusuustay nin weliba buuggii yaraayuu wax ku bartay uun inuu sito, oo aanu isagu wax isku kordhiyeyba aanu jirinu, maalin walba chapterkii uu dhigayo uun buuggii hore bargaraynay. Waxaan markaa aad iyo aad runtii yacni u tacsiideynaya macallimiintii faraha badnayd ee naga dhimatay koronihii, oo raggaan u jeeday oo deriskii buuggani ku socday ahaa, oo aan lahaa may buug yar oo iyagu ku subjectkuu dhigo ku saabsan muu magaciisa ka hadho. Tusaaluu yahay iminkana cid kastoo wax dhigta waxaan leeyahay: war subjectkaa dhigta buuggaa yaroo kale ka qoro, dalka u hadho.
Dhan kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah bahdi jaamacadaha kale ee kasoo qayb galay munaasabadda bandhigga buuggaasi, kuwaasoo qoraaga buugga ku bogaadiyey buuggan oo ka qoray arrimaha deegaanka.
Mashaakilka ugu badan ee deegaanka naga haysta waxaa ka mid ah dhuxushiiba ka mid ah, waxaa ka mid ah biyo la'aanta, shortageka ka jira, oo deegaanadii laftooda biyihii dhulka iyo kuwii cirka uma qabsanayo. Ecosystemka ka mid ah, climate changeka, isbeddelka cimilada ka mid ah, global warmingka ka mid ah. Kolkaa muhiimadda deegaanku leeyahay, waddamada reer galbeedku sanad walba shir baanu maqalnaa laga gelayo oo caalamiya oo laga soo saaro international conventions, hadday noqoto deegaanka, cirka, dhulka, badda, dhammaan waxaasoo dhan, biodiversity-ga, xeerar fara badan baa laga soo saaraa. Innagu waxaynu leenahay xeerka loo yaqaano environmental management oo xeerka maamulka deegaanka. Marka aad akhrido 28-ka chapter ee Axmed uu buugga kaga warramay, dhammaan waxaad mooddaa inuu xeerkii oo si saynis ah uu sharaxayo.
Haddii aan Axmed buuggiisa in yar ka idhaahdo, idinku dheeray maystaan idiin sheegay. Anigu buuggan in between lines maan akhriyeen, laakiin chapter to chapter, page to page baan dul istaagay. 28 chapter buu buuggaasi ka kooban yahay, 303 page weeye. Waxyaabaha aan ku arkay waxay horta Axmed laba arrimood buu sameeyey. Effort badan buu buuggan geliyey, oo waxaad arkaysaa fieldalkuu tegayey. Haddaad aragtid waad la yaabaysaa pictureska ku jira. Waxyaabo fara badan oo effort baa uu geliyey Axmed buuggan, effort badan iyo wuxuu geliyey awood buu buuggan geliyey. Qiimahaasoo aan buuggan ku arkay anigu. Waxa kaloo aan ku arkay, Axmed wuxuu sheegtay oo buuggiisana waad ku arki doontaa. Anigu u ammaani maayo buugga Axmed oo in laga iibsan maayo u ammaani maayo, laakiin aqoon buu Axmed buuggan geliyey.
Ku jirto college amba maxaan ku rahdaye iskuul heerka sare ah aad u baahnayd waa environmentku ayuu buuggu ka hadlayaa, sida ashcaaraadka iyo notiisyadaba lagu bixiyey. Qoraagii baa inala fadhiya. Muxuu ahaa qoraaga buugga qoray oo ah macallin aad iyo aad wakhti badan u geliyey inuu jaamacaddan Hargeysa ka shaqeeyo oo macallin ka noqdo, iyo markii la samaynayeyba goobjoog ahaa.
Marka environmental science yaa aqoon deegaanka ah oo Axmed qoray ayaan xafiiskaygii ugu tegey. Horta waxaan la yaabay Axmed inuuba fieldkaa ku jira maan ogeyn. Waxaa kaloo la yaabay oon ku farxay runtii, waxa ku qoran un maahee, waxa qiyaasaya lacag xoog laa gashay baalka, weliba lagu daabacay dee daabacaad, maxaan ku idhaahaa, team halkan joogaa dibadda u direen, kolley Dubay oo kale laga soo daabacay. Aad iyo aad, sidaa uu Cabdirashiid sheegayba, wax qaaliya weeye, qaali afkaarta ah, qaali habka loo dhigaya iyo qiimaha warqadda iyo sida loo hagaajiyey.
Buuggani wuxuu tallaabo weyn u yahay in aynu deegaankeenii soo celinno oo horumarino, si nolosheenna iyo nolosha mustaqbalka generationada soo socda ay u sii jirto.
Buuggani fidin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu meelo fog gaadho. Horta waa ka kow jaamacadu, waa ka kow secondary iskuulladu waa ka mid. Kol haddii aqoonta deegaanka uu ku square garaynayo shirkadaha, CEO-yada, cid walba way qaadan kartaa, cid walba way akhrisan kartaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo makarafoonka iska daba qaatay ayaa iyaguna kelmado mahadcelina iyo sidoo kale dhiirigelina u diray qoraaga buuggaasi Axmed Gahayr Faarax, iyagoo sheegay in buuggani yahay mid aad loogu baahnaa.
Buuggani waa buug ka wasaarad ahaan si khaasa noo saameynaya. Waa buug ka dal ahaanna sharaf inoo ah in macallimiinteenna iyo aqoon-yahankeennu inooga tagaan dhaxal, inooga tagaan wax waaraya. Sidoo kalena waxaan ku dhiirin lahaa aqoon-yahanada kale ee barayaasha sare ah in iyaguna jiilalka dambe ee soo kacaya uga tagaan wax dhaxala. Waxay ii tahay farxad labaad, saddexaad.
Buuggaa maanta halkaa lagu soo bandhigay ee uu maaragtay qoray Axmed Gahayr, environmental science-ka ah, waxaan idin leeyahay waa buug aada iyo aada u cajiiba. Waxa ku duugan cilmi. Anigu maalin dhaweyto ayuu adigu waa kii hore ayuu ii keenay, anigii baaba macalimad isu noqday. Yacni buuggaasi aad uga faa'iidayso Ilaahay baa og. Qof ma aha inaad arday noqoto, ma aha inaad tidhaahdo waxbaan dhigayaa, laakiin qof ahaan baad u akhrisan karaysa, qof ahaan baad u fahmaysaa deegaanku wuxuu yahay iyo siduu u qaybsamo iyo siduu yahay. Waa ilaa 28-kaa chapter, wallaahi ma inaanad dhigi karayn. Buwaagta la qorayo ee habeen iyo maalin la qoraayo ee ummaddu qorayso, markaad kuwa deegaanka eegto ee laga qoray ama Axmed qoray oo Axmed ka kala qoray ee ummadda kala qortay, wallaahi inaanaydu dhigi karayn. Waayo waxaad ogaanaysaa noloshaadii iyo naftaadii inuu deegaanku yahay, noloshaadii iyo naftaadii inuu deegaanku yahay.